Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
Almost 2% kale u jirsaday. Waa runtii waa soo dhaweynay targetkeenii aan dhiganay oo habeenkii halkaan markuu joogaan dhiganaynay, haddaa xasuustaan, oo dhahay haddii W patternka la jebiyo markaan sawiranayna, haddaa xasuustaan, oon dhahnay structureka hadduu jebiyo dan koraan ka filaynaa, oo targetkaas aan dhiganaynay. Targetkaasna wuxuu ku imaaday waxaan cabiranay movekaan cabiranay oo ahaa kan waa xasuustaan sooma, head and shoulderka madaxiisa ilaa iyo necklinekan aan cabiranay. That move waxaan dhahnay mid lamid a dhici karo oo noo tegi karo halkaas. Kadibna waxaan isu sheegnay haddii laakiin inay ka horeynayso in structurekan isagana la jebiyo oo ahaa all time highgiisi oo 58K ga ahaa, 58,000. Sida hadda muuqato wuxuu inoo marayaa 57,953. Yani all time highgii waa la hayaa, ma garat, waa taagan yahay already haddaaban khaldane. Macalin, all time highgii meequu ahaa? Yani 58,000 madaxa la galay. Macnaha waxa waaye taas waxay na tusaysaa hadda as we speak now wuxuu marayaa $57,662. Haddii 58,000 uu ahaa targetka, dee waxa u dhexeeya waa garan kartaan, waa un $300 ayaan madaxa ugula jirnaa inaan jebino Bitcoin meeshii ugu sarreysay ee la geeyey. Taa hadday dhacdo marka maxaa dhici kara? Waxaan adorosaynaa maxaa iman kara oo next move ah, maadaama hadda uu imaaday meeshii ugu sarreysay uu markii hore uu yimid uuna taagan yahay, waxa ugu dhimanna ay tahay wax aad u yar oo ah boqolaal dollar. Waxaa ii muuqata marka markaan sameyno couple of things aan cabirano ayaan arki karnaa, raalli ahaada, ayaan arki karnaa in ay dhici karto iyo inayna dhici karin. Marka waxaa ii muuqda marka haddii aan arkayno in suuqan uu tegey ama u dhow yahay all time highgiisii, in ma jebin doonaa, ma retracement inta ka dhici doonaa, halkan rejection ka dhici doonaa oo suuqa uu soo noqon doonaa, kadibna kor buu aadi doonaa. Waxaa noo kala caddaynayo markaan saaranno Fibonacci-geennii oo aan saaranno markii hore meeshii muxuu ahaa uu ka dhaqaaqay oo ahayd, haddaan khaldaneen, structurekan isaga ah. Maxaa idiin muuqda marka? Waxaa idiin muuqda balaariyo halkaas waxaa iiga muuqda in xalay rejectionkii uu ka dhacay golden ratio oo ah 0.618-ka. Xalayna waan soo dhigay iyadoo video ah oo cod la'aan ah, iyadoo qoraala intaba. Soo ma sax maaha, akhyaarta? Oon dhahnay halka haddii laga celiyo waa structurekan islena waa laga celin doonaa. Waxaan kaloo oo noo saarnaa xalay trendline oo noo saarnaa haddaana khaldaneen. Waxay kaloo ku aadan tahay, waxaan idiinsu sheegnay inay ku aadan tahay structure golden ratioga inuu ku aadan yahay structure isagana resist ahaa oo Bitcoinka laga daadiyey inuu ku aadan yahay. Maadaama isku soo aadeen structure iyo trendline iyo 618 ko golden ratioga ah, halkaa waxaa noo muuqda, waxaan idiin sheegay dhowr marna aan ku celceliyey, meel ku qorta wax loo yaqaano confluence area ama confluence zone. Waa area lagu kalsoonaan karo oo saddex confirmation aan ka helnay: kow, rejection uu ka dhacay 618-ka; labo, inay structure tahay; saddex, inay trendline ku aadan tahay. Saddexdaa structure oo is saaran ayaa waxayna siiyeen in uu yahay confirmationkaas mid adag, movekiina uu kor u dhacay. Waana noo muuqataa movekiina kor buu dhacay. Haddana waxaan filaynaa oon rajaynaynaa inaan aragno in all time high uu jebiyo, kadibna Bitcoin uu new high uu inoo samayn doono beritoole subaxi ama isla caawa inta aan ku jirno. Maadaama aan arki karno candleka, haddaan ka qaado candleka 4 hourka ah, wuxuu ku xirmay strong bullish. Midkii kale ee socday haddana wuxuu socdaa almost half an hour, 20 minute meelahaas, inuu weli arki kartaan bullish bearishkii inuu dhaqaaq badan uusan jirin oo runtii dhaqaajin la'ayin suuqa, laakiin half an hour aan wax lagu qiimeyn karin, aan sugi karno candlekaas 4 hourka ah. Haddii candlekan 4 hourka marka uu noqdo mid bullish ah, mid bullish ah uu noqdo oo structureka inoo jebiyo, uu dhaqaaqo, uu retest gareeyo, then aan ka filayno inuu sii socon doono. Taas waa waxa aan odorosi karno oo keliya, laakiin shardiga koowaad uu yahay candlekan bullishka ee 4 hourka ah ee hadda bilowday inuu bullish noqdo, kadibna uu noogu dhammaado, uu ku xirmo all time highgiisa banaankiisa uu noogu xirmo, kadibna uu isaga ku sameeyo, dib ugu soo laabto, wax loo yaqaano retest uu noo sameeyo, kadibna halkaa uu ka dhaqaaqo oo movekii weynaa ee la wada sugayey ee toddobaatameyada madaxa la geliyay ama 100,000 uu noo bilaabo. Waa sida aan adorosayo, aan isleeyahay waa suuragal, laakiin ee ka hore shardiga ah in candlekan 4 hourka ah uu dhaqaaqo uuna ku xirmo banaanka 58,000 oo ah meeshii ugu sarreysay oo Bitcoin uu gaaray, oo na tusi karta runtii hadduu taa dhacdo in aan fili karno movekii weynaa ee kor u dhaqaaqaya markaas inuu bilowdo oo runtii bull runkii soo halkaas uu sii aadi doono. Waxaan kaloo saaran karnaa oon fiirin karnaa, waan aragnay, waan isla aragnay muxuu ahaa retracementiga, waan isla aragnay inuu ka dhacay 618ka. Waxaan cabiranaynaa marka movekan dhacay movekiisii ka horreeyey sida uu ahaa iyo mid lamid inaan filan karno. Haddaan soo qaadano trendlineka, soo saarano cabir all the way down, movekii hoos kasoo bilaabay inaan kor saarano, annagoo fiirinayna Bitcoin meelaha aan isleenahay wuu gaari karaa maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda. Sidaa arkaysaan, wuxuu waafaqay oo kula dhacay fib extensionka ayuu ku dhacay, waana 72,000, waana structure muhiim ah oo structurekaas oon isleenahay runtii waa way high, oon isleenahay meelaha Bitcoin uu gaari karaa haddii laakiin ay ka horeyso in movekan uu bilaabanayo hadda bilowday, candlekan 4 saacadood ah uu jebiyo, uu banaankiisa ku xirmo, uu dhaqaaqo, uu retest gareeyo, kadib movekan aan filayno inuu noqdo move ku gaara ilaa iyo structureka isaga ah oo aan hadda cabiranay oo ahaa 72,000. Kaas aan ku cabiranay meel cidla kama aanan keenin. Waxaan ku keennay wuxuu ahaa inaan cabiranay dhaqaaqii hore uu sameeyey markuu retracementiga soo dhacay, uu imaaday falling wedgeka hoostiisa uu imaaday, kadibna aan uu ku noqday falling wedge, muxuu ahaa, wedgeka madaxiisii uu ku laabtay. Then madaxaas aan ka cabiranay ilaa iyo hoosta aan soo cabiranay, kadibna moveka mid lamida aan rajaynayno runtii inuu dhaco oo aan isleenahay haddii ay dhacdo in halkaa la jebiyo, la retest gareeyo, aan rajaynayno markaa Bitcoin 72,000 inuu madaxa la galo. Intaa markaan isla aragno, waxaan kaloo arki karnaa oo markaa samaysmay oo isagana aan fiirin karnaa wixii hadaadii aan kala hadlay oo lahaa ka raadiya Bitcoin iyo Ethereum oo runtii arrin cajiibka ah isku move sameeyey. Labadoodaba waxay sameeyeen hal move oo isku mid ah, oo isku structure ah, oo isku si ah, oo sina loo wada arki karo. Haddaan moveka isaga aan dul istaagno ee samaysmay, moveka samaysmay waa moveka isaga. Yaa qofka cup way dhahay?
Aniga cup waay, cup waxa IML-kan ku arki jiray cup.
Thank you. Waxaa la dhahaa cup and handle la dhahaa marka. Koobkii wakaas, gacantiina wataas.
Wow, okay.
Cup and handle marka waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhahda bullish continuation. Haddaa aragto cup and handle, waxaa dhacayo bullish continuation. Movekaa socday ee kor u socday wuu sii soconaya.
Haddii bearish ka dhaca hadda maxaa dhaca? Haddii bearish dhaca maxaa imaana marka? Ma soo dhaca?
Dee bearish hadduu imaado wuu dhaca, of course, hoos ma suuqa soo socon, hoos soo aada.
Candlekaas hadduu bearish noqdo hadda marka oo bullish noqo waayo?
Kan retracement uu dhaca, of course. Retracement suuqa inuu mar kasta dhaco waa retracement suuqa uu dhici karaa, wuuna sii socon karaa, laakiin waxay u badan tahay inuunan retracement xoog badan uusan dhicin oo suuqaas uu jabsado oo kor aado, maadaama aan arki karno inuu noo sameeyey cup and handle oo ah waxa loo yaqaano bullish continuation pattern. Waa qoran kartaan cup and handle lahaa, more information waa raadin kartaan. Muhiimadda waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee la heli karo ee laga helo structurada ay ka mid tahay. Qofka hadduu helana uu arki karo That is another confirmation suuqan suuq kor loo sii wada doono inuu yahay. Hadda meeqa confirmation aan isla helnay? Fibonacci, zone, trendline, cup and handle. Maxaan kaloo sheegnay daydi? Candlekan 4 hourka inuu noogu dhamaado, banaanka noogu xirmo, uu noqdo bullish, structureka all time highgan uu noo jebiyo. Kadibna aan isu sheegnay inaan filayno tradeka inuu noqdo trade aan ka faa'iidno oo runtii kor aan u raaci karno.
Ustaad, haddii oo moving average xoogaa lagu soo dhex dara iyo SARka oo kale, SARka ma la heli karaa? Ani kaas aad u isticmaalaa.
Moving averageka wuxuuna tusayaa still strong bullish momentum inuu haysto tradekan. Sidaa arkaysaan, mar kasta oo candlelada dhinacna ka noqdeen guduud oo ay ka hormareen muxuu ahaa candlelada inuu bearish momentum uu jiray, mar kasto ay ka hoos mareenna ay candlelada u ahaayeen support uu ahaa bullish momentum. So that is another confirmation oo dhihi karno EMA ribbon wuxuuna tusi karaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka ustaad, suuqa meel kastoo laga eego intii hadda qalab ahayd oo dhan waxay sheegaysaa inuu bullish yahay.
Inuu bullish yahay, absolutely.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa arrin lagu seexan kara, ragga xoogaagu ugu jiro waa arrin ay ku seexan karaan.
Volumeka haddaad fiiriso, another confirmation, strong bullish volume, waad arki kartaan, sooma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaan calaamad saaranno suuqa, waa wax laisu wada geegeeyey. Haddaan calaamado saaranno meelihii uu ku noqnoqon jiray suuqa oo halkaa ahayd inuu kor oga baxay, laakiin weli ma haysano strong bullish like this one. Kii movekan markuu dhacay, candleladii waaweynaa dhaadheeraa ayaa yar naga yara dhiman, laakiin candleladii hore candle ka xoog badan baan aragnaa, sooma? Hadda halkan markaad fiiriso, suuqa markuu halkan marayay iyo suuqa hadda markuu halkan marayo, ma isku awood ba?
Maya, maya, volume badanaa ku jiro.
Haye, exactly. Marka waxaa halkaa ka muuqata suuqa inuu momentum mar walba. Maxaa idiin sheegay? Suuqa marka intaasoo confirmation isla hesho, confirmationka ugu dambeeya muxuu yahay? Volume inuu suuqa yimaado. Taas ayaa xoojinaysa waxa aan sheegayno oo dhan oo confirm garaynayso. Waayo haddii intaa suuqa ay ku jirto oon haysano cup and handle oo ah bullish continuation pattern, EMA-da EMA ribbon uu tusayo strong uptrend momentum, aan haysano Fibonacci in laga celiyey golden ratio 0618ka, aan haysano structure in laga celiyey, aan haysano in trend line laga celiyey, intaasoo dhan ay na tusayaan inuu yahay strong momentum oo ah bullish uptrend. Haddaan fiirin EMA 200ka, suuqa inuu ka koreeyo oo another confirmation ah suuqa inuu yahay uptrend momentum. Intaa markaan isla helnay, waxa keliya nooga dhiman uu yahay inaan helno strong volume oo buyers ah suuqa inay soo galaan. Taa ayaa marka waxay keenaysaa last confirmationka oo ahaa in candlekeena 4 hourka uu banaanka inoogu xirmo, kadibna uu retest gareeyo, una uu sii dhaqaaqo, suuqa uu yahay suuq kor u sii socon doono. Another scenario oo suuqan dhici karto, suuqa mar walba labada dhinac waa inaad ka istaagto. Maxay noqon kartaa wey? Marka waxay noqon kartaa, iga raalaa baashan mar walba nafta ii keentay. Waxay noqon kartaa marka another scenario oo aan dul istaagayna iyadana, haddii suuqan uu fail garoobo oo halkan rejectionka ka dhacay ee haddaba socdaan aragno, ay noqoto marka suuqa suuq retracement soo sameeya all the way 618ka again, then ku dhaqaaqo bullish momentumkiisii sii dhaqaajiyo oo sii socdo, ee markaa noqon doonto suuqa inuu halkaa ka dhaqaaqo, halkan structureka noo jebiyo, dhaqaaqo, retest gareeyo, kadib haddana uu ku dhaqaaqo movekii xooga badnaa ee ugu dambeeyaan islahayn ilaa ay boqoleeyo kun madaxa uu la geli doono. So labadaa scenario suuqa waan ka fili karnaa oo ahayn hadday dhacdo, which is in aan dhihi karo way adag tahay, laakiin markaa suuqa la fiiriyo intan oo dhan aan sheegnay iyo dadka waaweynka oo lacagta gadanaya, Mar walbana waxaa ogaataan, waxaa idiin sheegay, mar kasta oo whaleska ay wax iska gadayaan, suuqa discount bay ku rabaan. Xalay suuqa iyagaa soo tuuray, halkanay keeneen, discount bay ku qaateen, suuqa waa dhaqaaqay. Halkaasay geeyeen, halkan inay discount haddana mar kale keenaan baa dhici karta, haddana suuqa dhaqaajiyaan. So mar walba iyaga suuqa waxay ku raadiyaan discount, kama qaataan meel sare oo kama sii dhaqaajinayaan. Mar walbo waxay rabaan suuqa inay Bitcoin gadaan. Iyagaa iska gaday, laakiin waxay arkeen in iyaga oo keliya ay gadayaan oo dadkii retailerska ahaa ay retain garaynayaan Bitcoinkoodii. So taa iyaga khasaara ugu jirta. Marka way iska daayeen suuqii, way sii daayeen, suuqa kor buu u laabtay, kor buu u socdaa. Marka hadda mujtamaca caalamka oo dhan ayaa Bitcoin iibsanaya. Taa ayaana keenaysa in suuqii uu noqdo suuq uptrend momentum ah. Laakiin suuqaqa kale oo nimanka waaweynka, big boyska loo yaqaano ama whaleska loo yaqaano, sharkska magacyada badan loo bixiyey, iyaga ayaa controla, markay rabaana tuura, markay rabaana kiciya. Laakiin suuqan cryptoda ah ilaa iyo hadda awoodooda waa looga sarreeya, weli gacantooda kuma sarreyso, waayo Bitcoinkii weli gacantooda kuma jiro. Mustaqbalka inuu galo way dhici kartaa, laakiin ilaa iyo hadda dadka retailerska ayaa kaga badan inta haysata Bitcoinka inta iyaga haystaan. Taa ayaa keenaysa marka suuqa inay dominance ku samayn karin, ayna manipulation ku samayn karin, ee say rabaana ka yeeli karin.
Nagala socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast. Qaybta maqalka asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta, si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhihi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com. Imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaala. Aydan cidina beni kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.